Dadkii Somaliland markii ay ka gilgisheen waxay u dagaalameen si ay u soo ceshadaan nabadgelyadoodii. Mar haddii aynu dagaal ku soo dhacsannay nabadgelyadeennii, waddankeennii ka xoreynay gardarro, tahriib u socdow, ogow inaad halis u tahay geeri, inaad halis u tahay in xubnaha jidhka lagaala baxo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Edna Aadan Ismaaciil oo idinkala hadlaysa Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa maanta oo taariikhdu tahay 21 bisha Sebtembar 2025 ku beegan maalinta adduunka ee la xuso nabadda. Sida aynu inaguba nabadda u jecel lahay ayaa adduunka o dhan nabadda u jecel yahay. Nabaddu maxay keentaa? Waxay keentaa deganaansho, waxay keentaa kalsooni, waxay keentaa horumar, waxay keentaa wixii bulshadaasu ay ku talageli lahayd iyo himilooyinkeedii oo rumooba. Waxaa calankan tawxiidku ku qoran yahay ee garabkayga midig wuxuu ku dhismay ama ku yimid nabadgelyo la'aan loo geystay Jamhuuriyadda dadka Somaliland. Dadkii Somaliland markii ay ka gilgisheen waxay u dagaalameen si ay u soo ceshadaan nabadgelyadoodii. Marka waxaa aniga ay ila tahay, mar haddii aynu dagaal ku soo dhacsannay nabadgelyadeennii, waddankeennii ka xoreynay gardarro, ummaddeennii ay maanta iyagoon albaabadaba xidhan ay iska seexan karaan, wakhtigay doonaan, meeshay doonaan mari karayaan, waxaa waajib inagu ah dhammaanteen inaynu nabadgelyada waddankeenna aynu ilaashano. Waxaa weliba si gaar aan u dardaarayaa dhalinyaray. Waxaa maanta jira waxyaabo badan oo lagu talagalay in laydinkaga burburiyo nabadgelyada. Waxaa jira ummado ama dowlado kharash badan ku bixiya si Somaliland nabadgelyadan aynu ku noolnahay ee aynu ku degannahay ee ku horumarnay ee waddankeena ku dhisanay in laynaga burburiyo. Iyaga wax dhimi mayso nabadgelyadeenaas, laakiinse xasid bay ku yihiin. Halkii ay kaga dayan lahaayeen inay iyaguba ay soo ceshadaan nabadgelyadooda oo dalkooda dhistaan, waxay wakhti badan iskaga lumiyaan inay Somaliland nabaddaa iyo horumarkaa ka jira inay ka burburiyaan. Markaa dhalinyaro, waxaan idin leeyahay, ha noqonina doqon mawaaye, ha noqonina dad dhegta loogu rido wax ummadooda waxyeello u geysanaya, waxyeello u geysanaya, dhibaato u keenaya. Noqda dad u heelan inay dalkooda dhistaan, ilaashadaan, cadowgana meel uga soo wada jeedaan. Waxaan kaloo kelimada odhanayaa, nabadgelyo la'aantu maxay keentaa? In dalku aanu hilmal yeelan, waxba cidba ku talagelin. Mar haddaanaad nabadgelyaba lahayn, dee wax ma beeranaysid, baayaca mushtar ma samaynaysid, guri ma dhisanaysid. Wax alaal wixii horumar ahaa oo dhan ayay nabadgelyo la'aantu kaa hor joogsanaysaa. Kuwa tahriibana waxaan leeyahay, markaa tigirka laydinka bixiyo ee baasboor laydin siiyo ee waddankiina laydinku diro ee laydin tahriibiyo, ma aha lacagta hadhow gafanuhu idin weydiisanayo ama waalidkiin uu idiin soo diray oo keliya waxa dan laga leeyahay. Waxaa dan laga leeyahay xubnaha jirhkiina ku jira. Waxaad leedahay laba indhood, waxaad leedahay wadne, waxaad leedahay beer, waxaad leedahay laba keliyood. Kuwaasay iibsadaan. Marka lacag lagaa waayo ee reerku wax kuu soo diri waayaan, way beerkaa iyo wadnaha iyo keliyahaas idinkala baxaan. Marka caruurihii iminka dhalinta yaraa, 11 jirkii, 12 jirkii ayaa la tahriibinaya, waayo waxay doonayaan dad yar oo xubnahoodaas ay curdan yihiin. Marka ka tahriib u socdow, ogow inaad halis u tahay geeri, inaad halis u tahay in xubnaha jirka lagaala baxo, inaad halis u tahay haddii kalena in dooni kula qarqanto oo badweyn aad ku dhacdo oo libaax aada raashin u noqoto. Markaa hooyo, is ilaaliya, ina ilaaliya, ina wada ilaaliya, nabadda inoo ilaaliya.
Horumarka inoogu dadaala. Deganaanshuhu waa deeq Ilaahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.